Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale, waa mar kale iyo mar kale YouTube-ka Abwaan Shooli. Saaxib, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment noogu camaamada oo nagu caawiya. Soomaali weyn, waa mar kale iyo mar kale. Maanta waxaan rabaa inaan qayb ahaan u soo qaato xusuustii fankii hore ee Banaadiriga ahaa. Inta waayo anigu waxaan ku badnaa, aadna ugu badnaa qolyaha riwaayadda Banaadiriga dhigo ayaan ku badnaa. Alla, maxaa dad iga soo maray! Dad waa isla soo shaqaynay: Luul Jeylaani, Sitey Maxamed Sheekh, Maryan Naasir, Jidda Sheekh Bashiir, Shukri Muuse Weheliye, Farxiye Maxamed Cali Kaangile, Nimca Xasan Cali. Waar maxaan dad la soo shaqeey! Dhinaca kale fiiri: Zahruuja, Mariisa, war Khadro, Ilaahayow, Ilaahay kuma cadaawo, Jaad Cabdullaahi. War maxaan dad fanaaniina la soo shaqeeyay! Maxamed Cusmaan Ina, Ilaahu kuu naxariiso. Doctor Maxamed Iikar Jeesto, Ilaahu kuu naxariiso. Cabdisalaam Yuusuf Cali Jiimi. War maxaan dad la soo shaqeeyey! Abuukar Jaajuumow ha dhihin, Maki Xaaji Banaadir, Cabdulla Cabdi Maxamuud, Nuur Cismaan Jeyte, Saciid Khaliif Cali, Allahu akbar, Cabdi Maxamed Ilka Case. War dad waa la soo shaqeeyey. Saalax Sheekh Deg Deg iyo maxaan dad la soo shaqeeyey! Alla, maxaan dad la soo shaqeeyey! Allahu akbar. War taariikhba taariikh, sheekaba sheeko, maalinba maalin, habeenba habeen say noogu suukaya dhiibayso riwaayadihii Banaadiriga ahaa. Ma habeen habeenada ka mida fanaaniinta, moogtahay, khilaafka kama dhammaado. Waxa la yidhaha khilaaf, khilaafka kama dhammaado. Habeen baa waxaa dhacday, ma raba haddana inaan heblaayo iyo hebel inaan idin iraaho. Habeen baa waxaa dhacday tigidkii oo la jaray oo shaqadii la rabay in la bilaabo, waxaa la yidhi hebel iyo hebel iyo heblo iyo waa maqan yihiin caawa oo shaqada way ka maqan yihiin. Shooli iyo caawada caraysan oo shaqada imaanayna yaa oo tikidka waa la jaray, way ka maqan yihiin shaqada. Haddana saasay tahay, tikidka in la jarayna waa ognahay. Haye, shaqadii Xaawo Xaaji islaan la dhahay inay dhimatay, inay noosha xataa hadda warkama hayo, dadkeennii horena ah ayaa Maki Xaaji Banaadir meel banaan maqaado. Ninkaas abwaankaa khatar waay. Makiga meeshuu fadhiyaa, shaqadii diyaar u yahay, wuxuu dhegta ka maqlay hebel iyo hebel iyo hebla waa maqan yihiin. Maxay ku maqan yihiin? Maqnaadaana maxumaane, maxay ku maqan yihiin? Walaa waa xanaaqsan yihiin, saasay ku xanaaqayana lama le waa isdhahay dad. Amaa sharci aan samaysano oo lagu wada shaqeeyo, sharcigaas ninkii laga waayana lagu ganaaxayo ama ha lagu kala tago meesha beenbeenaa ku haysiine. Markii warkiisa kow iyo kow le waay, waa abwaankaas waa taageersanaya aniga. Waxaa la yidhi ninka maxaa hadda maxaa dhihi lahayd? War laba le waa dhaa, war dhan war le ma la wadaayo. Haye, war dadka inay xeer iyo nidaam iyo sharci samaystaan lagu wada shaqaynayo, ninkii laga waayana lagu ganaaxayo, hala keenuu dhahay. Haddii kalena dad iswaafaqsan ma nihin, beenaan sheegaynaayo. Maki kheer Allah siiye, Allailahay, habeenkaas Maki waa saxsanaa. Go'aanka Maki uu soo jeediyey ayaa ahaa go'aan dhab ah oo sax ah oona wanaagsan, raalli ahaado, oo dadna ay ku wada socon karaan, shaqana ay ku toosayso. Hadalkii Maki aadaan ula dhacsanay. Xaawo Xaaji ayaa waxay tiri, Maki waa ku maqlaa Xaawo, alle laf dabaal yaqaanaan mashiidaan. Macnaha waxay ka wadaa dadkaas maqan waa ka maarmi karnaa oo sideennaan ku soconaynaa. Makina wuxuu diidan yahay waxyaabaha noocaasa inay dhacaan. Kow qodob waay, qofkaas waa maqan yahay, naga dhaaf, macno ma leha, iska maqnaada, annaga waa ka dhaqmi karnaaye. Taasna waa diidan yahay, waana runtiis. Waayo qofkan way uu u maqan yahay waa in la ogaadaa. Kow, haddii uu khaldan yahayna tallaabadiisa tallaabo laga qaadaa, laysugu imaadaa mar kale oo arrintaasi oo laysugu soo noqdaa, haddii kalena laysku ganaaxaa. Hadalkiisu waa sax, waa arrin dhaba oo jira. Markii wuxuu yidhi laf dabaal yaqaana mashiida, Xaawa alle hee, laf dabaal yaqaana mashiidaa tiri, haddii lugaha laga haayo ma dabaalo kartaasi?
Maki Xaaji Banaadir meel banaan maqaado maana ii sheegaarkeeda, nin mucjizo ah waay wallahi, maasha Allah. Waa runtiis. Wuxuu gabadha waxay tiri lafa dabaal yaqaano ma shiidaan haddii lugaha laga hayo. Uu yidhi lafaha oo dabaasha yaqaano haddii lugaha laga hayo ma dabaalo karaa? Lugihii laga dabaalo lahay, dabaashaba lugaha asal ah. Lugihii haddii lagaa qabto maxaa dabaalo leedahay? Macnaha wuxuu ka wadaa dadka booskooda, boosaska muhiimka ahay, dad oo ruwaayadda boosas muhiim ah ka lahaa aa maqan. Marka dadkaa boosaska muhiimkaa jili lahaa hadday maqan yihiin, lafa dabaal yaqaana ma shiidaan, ma soconay, ma soconayso. Waxaa la iska rabaa qofkaan inuu ahaado qof shaqadiisa u taagan, wa imaa in lagu ganaaxo, sharci nidaam la samaysto uu jiro. Horta haddii la helin shaqadana ma soconayso, fankii la yaqiinay iyo nidaamkii laysku ogaana ma ahaanayo, nidaamkani wuu kharibmaa. Marka waxaa asal u ah wax kasta, waxaa asal u ah in la helo waddaday lahayd in la marsiiyo. Abwaan markii waa ku taageersanaya, waana salaamayaa abwaanka, saaxiibkay gaara waay, walaalkay waay, nin aan aad u qadariyo waay. Runtii aan ictiraafsanahay fankiisa iyo abwaannimadiisa iyo qiimihiisaba, maasha Allah. Abwaan Maki waa salaamaya. Waayahay, taas waxaan ku keenay arrintii ahayd lafa dabaal yaqaano ma shiidaan. Waa mahmaha oo laga daba yimid. Ma isla markii Xaaji Banaadir ka daba yimid oo wuxuu yidhi haddii lugaha laga haayana. Okay, fankii iyo xeerarkiisii iyo waxaan haddana ku xasuustaa isla Maki barnaamij la yidhaha Duruus Duruus, iskool iskool, hala aado hala aado. Macallinka Maki kheer Allah siiye, abwaanka macag tahay markuu xanaaqo asaga shooli ahaan wuxuu damacsan yahay. Waxaan ahay wallaahi inaan been sheegan ninka ugu horeeyo fahmayo warka iyo hadalka uu dhahone inuu ujeeddo ka leeyahay oo ujeeddo asaga u gaara ay jirto ayaan dareemayaa. Waayo asaga iyo xurguf baa dhacday, dadka kooxda maamulkeeda ahaa iyo asagaa xoogaa aan u malaynaya inay wax dhex mareen. Maamulkii wuxuu yidhi, waryaada, aniga maba saan maba ku joogi karo, yidhi, no idinkoo aanba aqoon lahayn aad rabtiin inaa aniga anoo oo aqoon leh inaad i maquunisaan, mana idinka yeelayo. Micnaha waa wax dadban waaye. Odaga si dadbanuu ugu sheegay, ma shaqaynayo yidhi, no haddii aad saan tihiin. Marka habeenkii marka riwaayadda meesha laga dhigo waa iska seexan jirnay. Markii adduunku waa khataraa jirtay, xoogaa dhibaatana way iska jirta. Sometime dhulka hadduu kala dheer yahay, masalan shaneema Muqdisho camal riwaayad haddaan ka dhigno oo aan rabno inaan u hooyana Kaaraan, waa iska seexanayni, shaneemadaan iska seexanayni. Waaga markuu baryo ay basaska soo bilowdaan, baabuurkeena iridda noo taagan, qalabka waa noo raran yahay, baabuurka waa noo diyaar. Dhulka markuu soo iftiina waa iska soo dhaqaaqayni. Markaasaan wixii waa beri degan waa beri aan ku reebayni, wixii nambar 4 degan nambar 4 aan ku reebayni, wixii Xamarweyne degan Xamarweyne aan ku reebayni. Annaga iyo qalabkeena tartiib Kaaraankeenna iska gelayni. Subaxii waaga hadduu baryo waxaan dareemay marka odaga inuu uu weli uu ku kacsan yahay maamulkii ay isku dhaceen xalay. Duruus duruus, iskool iskool, hala aado hala aado, waaga waa baryey, hala socdo. Micnaha wuxuu qarinaa weli ninkii u sarbeebayaa maamulka ahaa. Uu leeyahay nacamtii dee adigoon waxba garanaynin, magacaagaba aan qori karin, anaad rabtaa inaad ixukunto, raxaskaa yeeli maa, igala tag waryaa. Ilaan isaga sidii uu rabay wixii uu nidaam iyo wax buu raadinayay, nidaamkiina maamulkii waa laga waayay. Haddii adigii nidaamka maamul, adigii maamulaha ah, haddii aad inaad wax nidaamisan lagaa waayo, dee adi yaad ku halaynaysaa inuu wax nidaamiyo aad ka sugay? Haddaadan aqoonin sida wax loo maamulo, nagu soo wareeji, annagaa ehel u ah. Waana runtiis, taasna waa ku raacsana. Maamulka shaqadan fanka markii wuu yaqaanaa, ha yaqaanee maamulka u madax bannayn. Marka markii adaa maamulayo wado dheh, oo aan ahayn wixii uu talo ku sii qaado sidii maya ma tiri, taladiisana ma rabo, mana u dhiibaayo maamulka ma tiri, ah mid ka wanaagsan keen waayihiin. Labadaas markii inaad u dhiibto iyo inaad taladiisa aad raacdo, adiga aad meeshaas aad sii wado, haddaad diiddo labadaas talo, Waayahay, mid ka wanaagsan labadaas keen, adaa lagaaga fadhiyaa. Soomaalida guud ahaanna way ku dhiban tahay, mid ma oggola. Waxaa la yidhi talakeen ahaw ama tala raac ahaw. Talakeenna ma ihi, tala raacna ma ihi, tu kaloo ka fiicanna ma haayo. Saasay wada yihiin. Xataa hadday arkaan mid ka fiican inay taallo meesha, madaxaa lagu dhufanaa, waaba caroonaaba. War maxaa la caroonaya? Maxaa ka didsan tahay? Waxaa adiga qaban weysa haddii la qabtay, khalaas, waa la qabtay. No, maxaa gafuurkan u taagay adi? Hadhow waxaad ku meeraysanaya reer hebel waaye, kaas hebel waaye, kan hebel waaye. Waxaan jirin oo adna dad aad wax ugu qaba lahayd. Reer hebel waaye ku hay weligaa. Reer hebel adiga wax dad ma ugu qabatay weli? Weli xabad rootiya ma ku siisin reer hebel waaye ninkaane? Xabad rootiya sii weli ma istiri? Waa maya. Been iyo naxliyaad akhrinay. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, waxaas ka xishooda. Kolley maba xishoonaysaan, anaa oge inaad xishoonaynin. Soomaali haddaad ma tahay, ma xishoonaysid, anaa og. Reer hebelaana madaxa kaa galay, waxaan reer hebel ahaynna ma taqaanin. Waxaan ka baqaa marka dambe Soomaali inay u rukuucdo reer hebel oo salaad iyo cibaadaba ugula dhaqaaqdo say u aaminsan yihiin. Wax daran waayo wallaahi, uf waayo, qabiil wax fiican maaha. War waxaan aniga kugula tali lahaa, Soomaaliyey, saqiirkaaga iyo kabiirkaagaba, cunug 12 jira, wallaahi bilaahi tallahi, haddii la yidhaha yaa tahay, waa abtirsanaa. Bal say idinkugu fogaatay arag. Cunuga yarkaa waa ku anqariseen. Waxaa laga yaabaa cunug yar oo 6 jir ah ayaa waxay i tiri, anigu waxaan ahay reer hebel, anigana waxaan ahay reer hebel. Waxay iida sheegaysaa la sheegay, beentaa waa i tiri. Wallaahi bilaahi tallaa inaan been sheegayn. Waxay i tiri beentaa waa, beentaa waa i tiri. Waxaan idhi, war adiga waxaad sheegtay, anna aniga waxaan ahay aan sheegay, adna waxaad taad sheegatay, beentaa waay, maxaad ii leedahay? War reer hebel anaa ka dhashay tiri, yaa ka tahay? Waayihi wax kalaan u sheegay oo aan qabiilkeedaba ku jirin. Wallaahi bilaahi tala, cunugtaas yartaa waxay tiri, mataqaan, waxaas aad sheegtay maba nagu jiraanba. Annaga reer hebel haddaan nahay, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel aan u kala baxnaa, afartaasna midna ma aadan sheeginay tiri. Saa daraaddeed beelloo waa tahay, maba jiraanay tiri waxaad akhrinayso. Qabiilka inaan ka saynin maa umalaynay? Aan reerkayga waa aqaanaa. Waa cunug 6 jir ah. Soomaaliyey, 6 jirkiinnana waa ku anqariseen, baalkii waa barteen nijaasta ahaa, baalkii nijaasta ahaa 6 jirkiinnana waa barteen. Bal fiiri cunugaas yarkaa, waxaan rabay inaan u sheego wax kale, bal waxaan islahaa waxaan ka leexi waddada uu ku hayo. Maxaaba laga leexiyaaba? Anugu i hagaa uu ileeyahay, raal ah odayahow, hee beenaa sheegay. Maxaan u sheegay been? Reer hebelaan ka ahaye. Markaasay tiri raalli ahow. Waa cunug yar oo 6 jira. Waxay tiri reer hebel waxay u kala baxaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, afartaas leyba u kala baxaanay tiri. Afartiina midna ma aadan sheeginay tiri. Waxaas aad akhrinaysana weligayba ma maqlin. Reerkaa hebel aad sheegayso hadda ku soo dartay ma ku jiraanay tiri reerkeenna. Reerkeenna aniga waa kaa aqaanaay tiri, ee igala tag waxaad akhrinaysa. Bal fiiri cunugaas yarkaa sida loo bedelay oo heerkaasaa la maraa. Marka Soomaalida haddii maamulka la hagaajiyo, la qurxiyo, uusan asaga ku jirin, waa ka didsan yahay. Wuxuu ku leeyahay nidaamkiyaa lagu dheelay, waxay wadaan reer hebel, arrinta ay wadaan waa khalad. Reer hebel yaa sheegayba? Adaa sheego waaye reer hebel waxaasaa la qabtay iyo waxaan lama qabanin leeba laga hadlaya. Adinka reer hebel ahaanaad ugu hiilinaysid miya? Hay, war reer hebel maba ihiye. Waxbuu qabtay, waxbuu sameeyey ninkaas, waana fiicnaay hawshiisa. Maya, maya, waxaan annaga qabaninoo reer hebel annagoo ah waxaana qabanin aa fiicanaad sheegay, taasaaba been ah. Hay, oo reer hebel lemaa wax lagu qabtaa iyada? Marka dadka markay wareeraan waxay rabaan inay noo akhriyaan. Marka saaxiibkay marka Xaaji Banaadir, sheekadii fankii hore, xusuusta fankii hore iyo qaybihii fanka ee macnaha waxqabadka ahaa ee aan ka hadlaynay, sida markii Xaaji Banaadir macallinka waa salaama marka hore, marka labaadna qadarin iyo qiimo badan baan u hayaa. Maalin dhaweed waxaan arkayay Facebooka in isagoo dhahayo, war aniga ma ihi xildhibaanaa lagu magacaabo inta la yiri, war xildhibaanna ma ihi, magac waxaa igu filan midka aan haysto oo Abwaan Maki aaba lay dhahaa hooy, magac kalena ma raadinayo. Shaqana dowladda ma shaqana waa haystaa, shaqadaas kale oo dowladeed oo xildhibaannimada ah maba rabiyo, aan shaqadaydaa faneedaaba igu filan iyo weriyanimo. Asaga iyo Aamine Muuse iyo Waa dadka fanaaniinta ah oo dhinaca saxaafaddana lug ku leh ayay noqdeen. Marka Xaaji Banaadir iyo Aamina Muuse Weheliye waa laba fanaan oo haddana saxaafadda lug ku leh oo saxaafinimo u leexday. Saxaafinimadoodaas ay magac ku haystaan iyo fankoodii, intaasaa ku filanba dadkaas. Marka markii wuxuu yidhi waxaa igu filan saxaafadayda iyo fankayga iyo magacayga iyo abwaannimadayda aa igu filan. Waana runtiis, ficlan waa ku raacsanahay. Qofka wuxuusan dalbaninna in la saariyana waa dulmi dadka qaar ay wadaan. Dadka inay saxaafadda media, social media waa inkaaran yahay asagana. Dadka qaar waa lagu caynaa, dad waa la nabaa, dad wuxuusan rabinaa lagu dirqinaa. Qof kooxna waxayba caadaysteenba madaxda inay caayaanba. War madax cayda iska dhaafa. War diinta ma ogola madaxda in la caayo. Madaxda ha caynina. Nin wax qabtay oon u jeedno oon ognahay oon arkaynaa, waxaadna leedahay ninkaas waa tuug khaa'in ah, Alle iyo nebiba ka furtay. War adaa tuug khaa'in ah oo Alle iyo nebi ka furtay ee dadka aad caynayso waa madax. Cayda jooji. Caydaan adaa la yimid, wax uusan ahaynna ma noqonayo. Qofka waxaad ku sheegtay adaa sheegay, wax uusan ahayn qofka bini aadamka ma noqonayo. Markii waa xildhibaan maanta dhan ku digri haddaa rabto, ma noqonayo, waayo maba ahaba. Madaxda aad caynayso waxaad ku caynaysa haddaynan ahayn ma noqonayaan iyagana. Soomaaliyey, ha la isqabto. Qandhadaan hadda timid, ewel qabiila qandho qabiileedaad qabteen, hadda qandho kalaa idiin timid oo social media la yidhaa oo aad u soo gashaan inaad dadka ku caysaan iyo inaad dadka ku nabtaan bas. Labadaas arrimood leewaay. Wax kalena ujeeddo kalena kama lihid. Waxaad ka rabtaa views badanaan ka helayaad ku raadinay. War waxaad niya waxaas waa caqli maaha. Soomaaliya yeesay ila tegin, raalli ahaado, waa carooday. Soomaaliya waa YouTube-ka Abwaan Shooli. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe, like, share, comment nagu caawiya oo noogu camaamada. Waa mar kale iyo mar kale xusuusta fankii hore. Haddaad nagu cusub tahay saaxib, subscribe, like, share, comment nagu caawi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta intaasay noo joogo.